Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 5-ta bisha toddobaad, sanadku waa 2022-ka. Mar kale wacan dhegeystayaal. Qodobadaan idinku hayo barnaamijkeena Xulashada Daljir waxaa ka mid ah Puntland in ka badan 2 milyan oo qof ayay saameyn ku yeesheen abaaruhu. Waraysi ayaad maqli doontaan. Shirkadda shidaalka ee Puntland Petroleum oo degmada Burtinle ee gobolka Nugaal markii ugu horreysay ka furtay xarun cusub, warbixin ayaan idinka hayaa. Qaar ka mid a shacabka oo dowladda Puntland ugu baaqay in ay gargaar la gaarto dadka abaaruhu saameeyeen. Wasiir Dube oo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena Xulashada oo si toosa idinkaga imanaya Boosaaso. Waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Puntland, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, adduunka oo dhanna webka Daljir, appka Daljir, Stream Liveka ayaa toos nagala xidhiidhaan ee u diyaargarooba barnaamijkaas. Hagaag, intaanaan barnaamijka gudagelin, sidii caadada ahayd waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeybka barnaamijkeena. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Mahadsanid Deeqa. Maanta oo Talaada ayaa lagu wadaa in magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uu ka furmo meertada 39aad ee shirka shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxa ka socota dalalka ku Midoobay urur goboleedka IGAD. Shirka oo qorsho u ahaa inuu Soomaaliya uga qayb galo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa matali doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kaas oo gaadhay dalka Kenya. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sanad walba shira, iyagoo markaasi si wada jira uga hadla xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalalka ku mideysan IGAD, waxaana laga soo saaraa warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay madaxdu ka hadleen. Shiinaha ayaa beeniyey eedeymo mas-uuliyad darro ay ku tilmaameen oo uga timi madaxa hay-adda saadaasha hawada Mareykanka, kaasoo sheegay in xukuumadda Beijing ay qabsan doonto qeyb kamida dayaxa. Bill Nelson oo ah maamulaha hay-adda NASA ayaa wareysi uu siiyey wargeys kasoo baxa dalka Jarmalka waxa uu sheegay in Shiinuhu uu wado qorshe uu mashruuc milatari uga fulinayo guudka sare ee dayaxa. Shiinaha ayaa la sheegay sanadihii lasoo dhaafay inay sare u qaaday howlgalladiisa ku aadan dayaxa, waxa uuna dayax gacmeed aanay cidna saarneyn ka dejiyey dayaxa sanadkii 2013-kii. Beijing ayaa sida oo kale dooneysa in ay dayax gacmeed awood badan oo qaadi kara cirbixiyayaal ka dejiso hawada sare ee dayaxa intaan la gaarin 2030-ka. Mas-uuliyiinta Xamaas ee Qasa ayaa isku raacay in dib loo eego xukun dhowaan muran dhaliyey oo haweenka ka mamnuucayay inay safraan iyagoon ogolaasho ka haysan qofka muxrimka u ah. Qaadiga saxeexay amarkaasi oo dhowaan dhaqan galay ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono xukunka, balse ma uusan sheegin waxyaabaha lagu bedeli doono. Go-aanka kasoo baxay maxkamadda ay maamulaan ururka Xamaas ayaa sheegayay in haweenka aan la guursan aysan safri karin iyaga oo uusan la socon qofka muxrimka u ah. Go-aanka ayaa sidoo kale waxa uu dhigayay in haweenka la qabo ay safri karaan oo keliya waa haddii uu la socdo saygooda. Warkii koobnaana waa naga intaa dhegeystayaal, aan idinku celiyo waryaheena Deeqaladan iyo barnaamijka oo faahfaahsan.
Mahadsanid Xaawo. Haatana qadaraadega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, magacaygu waa Deeqaladan. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana aan ku bilaabe. In ka badan 2 milyan oo qof ayay saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira Puntland. Haddaba wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa Daljir uga waramay saameynta abaaraha ee sii kordhaysa. Khadar Cawl ayuu u waramay.
Xaaladda abaaraha ee Soomaaliya ka jirta dee horta waa mid isa soo tiraysay oo 4tii sano u dambeysay aan roob ka di'in waddanka. Puntland si gaar ay u saameysay. Waa waddan ballaaran. Muddada afarta xilli ah oo aan roobku da'in waxaa abaarta ka dhashay dhibaatooyin waaweyn oo ah in biyihii yaraadaan, cuntadii inay yaraadaan, dadka markay cunto biyo waayaan xanuunaha ku xiga, dhimashaa ku xigta, masiibooyin noocaasa imaan kara. Marka waxna waa wax laga baqayo inay imaadaan, waxna waa wax hadda taagan. Hadda waxaa taagan biyihii oo yaraaday, xoolihii oo dhimasho bilaabay, dadkii oo ka soo hayaamaya meelihii ay ku noolaan jireen oo magaalooyinka imaanaya ama dhul kale fogfog u guuraya oo barakac ku dhacay. Marka saameyn weyna ka dhalatay, cuntadii waa yaraatay. Xilligan hadda lagu jiro saa la socota sixir barar ayaa jira oo waa midaan lana wadaagno gobolka o dhan iyo adduunka oo dhan, oo saameynta shidaalka oo kacay, dagaalada adduunka ka socda, global warmingka ama cimiladan maarata isbedelaysa, masiibooyin badanoo waxaa jirta moogtahay iska natural ah iyo kuwa dadku sameeyey, labaduba saameyntoodii ayaa jirta. Marka abaartu Puntland hadda waxay u saameysay si aada u weyn oo dadkii xoolaha raacatada ahaa ay aada u saameysay iyo dadka danyartaha iyo intii si tooska ugu noolayd iyo si dadba inta ugu noolayd.
Imise qof ayay hadda Puntland gudaheeda inta xogta aad ku haystaan ay abaartu saameysay?
Xogta hadda u dambeysay oo xog aruurinta u dambeysay hadda oo dhowaan gobollada la maray waxay sheegaysaa 345,000 oo qoys inay abaartu ay saameysay. Xog ururinta ka horreysa waxay dhacday bishii January. Labadaas xilli inta u dhexaysa xog ururin dad gaaraya 87,000 oo qof baa jirta oo ayagu laftigoodu ay saamaysay oo barakac uu ku yimid, oo wax xoolihii ka dhammaadeen, wax guryahoodii ka barakacay, wax ay abaartu saamaysay isugu jira oo ayagu maaragtay already ay ku soo xarooday magaalooyinka iyo tuulooyinka ku soo xarooday baa jira.
Waa hagaag. Marka 345,000 oo qoys intee dad ahaan u dhigmaan?
Dad hadda haba householdigeena ama qoysaskeena oo iska averagekoodu waa lix meelahaas la dhahaa moogtahay. Marka waa dad 2 milyan oo qof gaaraya weeye. Dadkaas Puntland oo dhan bay ku firiqsan yihiin, laga soo bilaaba Gardafuu ilaa Cayn ilaa Mudug, meel kasta bay hadda kula firiqsan yihiin. Saameyn weyn waa ku yeelan.
Meelaha ilaa hadda ugu daran oo waa lasii kala dardarnaan karaa aad is leedihiin abaartu si daran bay ilaa hadda u saameynaysa, halkee ka mid ah?
Gobollada hadda la tegay waxay noo sheegeen meeshii la tago meesha kale inay ka daran tahay. Hadda gobollada Puntland assessmentka u dambeysay sambalkii lasoo qaaday waxay tageen ilaa toddoba gobol bay tageen. Toddobada gobol meel aan tagnaa meeshii kale waa ilaabaysa ay dheheen. Sababta waxa weeyaan baadkii waa yaraaday, xoolihii waa dhimanayaan, biyo la'aantu waa kala badan tahay laakiin waa jirtaa, sixirbarki waa ka jira. Marka dadka markay soo wareysteen waxay noo soo gudbiyeen shidadu inay isla eg tahay. Waxaa jirta meelo roob ka da'ay, ayaga culayska soo fuulay wuxuu noqday meel roob ku da'ay, wixii meesha yaalay iyo culayska fuulay baa isla ekaan waayey. Marka ayaga laftigoodii baa dadkii dad cusub oo deegaanka ku cusub, biyo iyo dhaqaale ay wataana ma jiro. Dadka laftigooda marka culays noocaasa baa soo wajahay.
Waxaad sheegtay xooluhu inay dhimasho bilaabeen. Maxaa dhimashada keenaya? Ma xanuunoa mise waa gaajo iyo macluul bay la dhimanaya?
Waa labadaba. Marka xooluhu dee waxay cunaan waayaan oo tabar daraadaan, xanuunabay baa soo asiibaya, xanuunaha ku dhacaya. Marka dhimashaduna waa ku xigaysaa weeye. Dadaal badan oo kolley wasaaradda xanaanada xoolaha ugu horeyso ay samaysay oo waxaa jirta daawooyin lagula tacaalaya, laakiin maadaama wixii ay faraha ka bateen, gobol kastana ay arrinta ka jirto, wax loo kontarooli karo way ka bateen. Marka dhimasho baa jirta. Hadda assessmentii ugu dambeeyey, qiimeyntii ugu dambeysay, qoys kasta oo dadka abaarta saamaysa ah 35% in xooluhu ka dhinteen baa lasoo wariyaa.
Doorka dowladda ee haddeerto, guddi baad adigu guddoomiye u tahay, maxaad qabateen ilaa hadda?
Hadda inta guddiga lagu dhawaaqay intii ka horreysaba, horta wasaarad ahaan haddaan kaga soo bilaabo assessmentiga baa si join ah oo isku jira waxaan iska kaashinay annaga iyo hay'adaha ka shaqeeya meeshaan. Kabacdina dowladdu waxay bilowday, waxaa la bilaabay in guddi la sameeyo si moogtahay adeega loo adeegayo dadka dhibaatada haysatay abaarta ka jawaabideedaba loo weyneeyo. Guddi baa la magacaabay, guddi wasiire ah. Guddigaas runtii shaqooyin badan bay qabteen. Waxay qabteen inay daraasaadkii hadda la soo aruuriyey ay u bedelaan appeal report caalamka in lala wadaago, dowladda laftigeeda in la maaragtay lala wadaago.
Waxaa la diray dhowaan riboodkii oo kooban, abiilkiina international community-ga iyo hayadaha dadka deeqda bixiya intaba ay ku jiraan Soomaalidu inta waa loo diray. Shir weyn baa la abaabulay. Shirkaas weli ma dhicin, laakiin waa soo socdaa. La rabo oo shir isku tashi ah inuu noqdo oo ganacsatadeenna, culummadeenna, bulshada rayidka ah, guud ahaan dadweyne ay ka qayb qaadanayaan, dowladduna door weyn ay ku leedahay. Warbixinahaas marka waxay keeneen inaan hadda documentariyo aan ka samayno oo moogtahay meelaha dhibtu ka jirto dadka lasoo wareysto oo ayagana maaragtay documentary laga sameeyo. Marka dadaal waxaan ku jirnaa aan rabno dadkaas sidii loogu qareemi lahaa aanu istaagno. Arrinta kale walwalka nagu soo haysa waxay tahay bisha Oktoobar baa ugu soo horeysa xilli roobaadka la heli jiray. Xilligaas inta ka horeysa khatar imaan karaa jira. Dadku intaa nambarku waa kasoo badanaya, xooluhu way sii dhammaanayaan, dhinaca caafimaadka saameyn bay ku yeelanayaan. Marka mushkiladda aan ka baqayno waa mushkilad saameynta ka dhalatay abaartu ay sii weynaanayso bila bisha ka dambeysa. In loo diyaar garoobo oo arrintaas ay noqoto arrin dee soo badanaysa baa ugu weyn hadda waxyaalaha aan rabna inaanu kasii tabaabushaysano, sidii biyo loogu heli lahaa, sidii cunto loogu heli lahaa, sidii dadkaas daryeel u heli lahaayeen. Khaasatan dadka annaga walwalka nagu haya waa dadkaas xoolo raactada ah, kuwooda tabarta yar, caruurtii, haweenkii, dadkii baahiyaha gaarkaa qabay. Dadkaas waa dadka marka horeba dhibaatadu ay saameynayso.
Marka laga tago guddiga dowladda oo idinku adigu aad guddoomiyaha ka tahay, xilliyada abaaraha waxaa shaqayn jiray guddiyo madax bannaan oo culimo iyo ay ku jiraan, dabcan dadkuna ay aada ugu kalsoonaayeen baa jiray. Ma haysaan iminka guddiyadaasi? Ma jiraan hadda?
Dadka qolo kasta door hala ahaato, laakiin kalsoonida dowladda lagu qabaa intaba ka weyn. Ayagana macnaha guddiyadaasina waa guddiyo ka mid ah dadweynihii reer Puntland. Culummada oo kaleeto hadda waa nala shaqaynayaan, ganacsatada waa nala shaqaynayaan. Shalay shir baan ku yeelanay, bulshada rayidka waa nala. Marka guddiyadaas is abaabulaya wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Shirkan soo socdana waa wada abaabulaynaa. Shir wuxuu noqon doonaa ay dowladda iyo dadweynuhu ku dhow yihiin oo laakiin dowladdu hogaaminayso, door weyn ay ku leeyihiin culummadu. La tashiga iyo wada shaqayntuna wuxuu noqon doonaa mid maaragtay.
Marka shirku muxuu daaran yahay? Ma xog aruurin iyo xog bixin ba mise waa dhaqaale aruurin ba?
Labadaba waa isugu jiraa. Waxaa lasoo bandhigayaa xaaladda waddanka ku sugan yahay, dhibaatooyinka laga baqayo inay yimaadaan bilaha soo socda iyo sidii loogu gargaari lahaa, loogu diyaargaroobi lahaa. Waxaa qorshaysan in la furo sanduuq. Sanduuqaas culimmada iyo bulshada rayidka iyo ganacsatada iyo dowladda intuba waa wada maamuli doonaan. Waa wax maaragtay reer Puntland isla leeyihiin inaan dadkeenna u istaagno oo sidaan u gargaari lahayn. Awalna maogtahay markaas reer Puntland waxyaalaha ay ku fiicnaayeen waxaa ka mid ah isu gargaaridda, in dadka dhibaataysan loo gargaaro. Arrintaas marka inaan dadka usoo bandhigno xaaladda jirta, sidii loogu jawaabi lahaana iska kaashano baa shirka ku saabsan yahay.
Waayahay, fariinta aad haddeerta u diri lahayd bulshada, waxaa jira qurba joog, waxaa jira ganacsato wax haysto oo dadkaas wax siin kara, siyaabo badan oo dadku isu caawin karaan baa jira intaan la gaadhin deeqbixiyaasha caalamiga ama international community, maxay noqon lahayd?
Aad ba u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican weeye. Codsiga aan la wadaagi lahaa ama warbixinta aan la wadaagi lahaa cid kasta oo reer Puntland ah ama Soomaali ah ama deeqbixiyaasha ah waxay tahay: dadkan hadda dhibaataysan waa dadka awalba hore loo caawin jiray markii dhibaatadan oo kale, abaartan abaarta koowaad maahan. Sidii in laisu garab istaago, in la caawiyo, in akoonada la furayo oo dowladdu qayb ka tahay, culummadu qayb ka yihiin, bulshada in maaragtay loogu deeqo akoonadaas waa loo soo gudbinayaa. Dadka in loo istaago waa waxaan isu gargaari jiray marka dhibtaan oo kala dhacdo. Dad badan maantay sida filimada aad ku arki doontaanba xoolihii inta ka dhammaadeen waxay kusoo urureen tuulooyinkii iyo magaalooyinkii fogfog kusoo ururaya. Hadday awood helaan magaalooyinka walba imaanayaan. Dadkaas in la caawiyo oo loo istaago oo hadda qofkii biyo u geli kara, qofkii cunto usoo diri kara, qofka caafimaadkooda ka qayb qaadan kara, qofka u gargaari, qof kasta inuu door un ka qaato aad bay muhiim u tahay.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland oo Daljir u waramayey. Barnaamijku waa Xulashada Daljir.
Shirkadda shidaalka ee Puntland Petroleum ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal markii ugu horeysay ka furtay xarun cusub, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu Burtinle kaga soo diray waryahayaga Axmed Deeq.
Shirkadda shidaalka Puntland Petroleum waa shirkad ka shaqeysa gobolada Puntland kuna leh xarumo badan ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal markii ugu horreysay ka furatay laba xarumood waaweyn oo si casri loo dhisay. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda xarig jarka maamulka degmada, madaxda shirkadda, nabadoono, waxgaradka, ganacsato, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu hore waxaa munaasabadda ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Puntland Petroleum Xaashim Xaaji Cismaan iyo Cabdirasaaq Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah maamulka shirkadda. Nabadoonadii.
Shirkaddu iyada oo ka faa'iidaysanaysa dadkan u faa'iidaynaysa magaalada Buurtinle waxay hal mar ka dhistay laba xarumood oo waaweyn oo casri ah. Sababta ay u dhistayna waxa weeye magaalada kobaceeda inay kor u qaaddo, bilicdeeda ay kor u qaaddo, tayada iyo qiimaha magaalada ay kor u qaaddo. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaanu gelinay adduun dhan $500,000. Waxaa laga yaabaa qaybtiin inaa la yaabtaan, laakiin ragga shidaalka ka ganacsada waxaan u malaynayaa hawshaasi inay maaragtay ay fahmi karaan. Waxaa kaloo inoo qorshaysan, haddii laha idmo, waxyaalo kaloo ganacsi ana inaannu gelino. Puntland Petroleum imaatinka ee halkan timi dhammaan bulshada reer Buurtinle waxay u tahay faa'iido. Waxaan ka bilaabayaa kaalimayda shidaalka iibiya, waa number one dadka ay faa'iidada weyn u tahay. Shidaalka Buurtinle laga isticmaalo 80% ool annaga nala ka soo qaadi jiray, oolba Puntland buu imaan jiray. Masalan hadda waxay dhahayaan markii Puntland shidaal la keeno, warkaalintiina yay naga riqiisanaan. Marka waxaan ku talagelaynaa shidaal riqiis ah oo siman in dadko dhan aan u keenno, ma garata. Waxaa kaleeto ay faa'iido u tahay dhammaan dadkoo dhan. Waxaa kaloo dhacdaa shaqaale markii la qaadanayo magaala, markii ay shirkad ay tagto, inay dad ay keensato oo cusub ay magaaladii headquarterka laga keeno. Shaqaalihii Buurtinle laga qaatay waxay noqdeen 100% dad reer Buurtinle ah. Marka waxaan idinka rabaa shirkadda isxilqaamtay oo $500,000 lacag ka badan hamargelisay reer Buurtinle, waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan.
Magaaladaannu maalgelinay Puntland Petroleum haddaanu nahay, shaqadaasaan magaalada ka qabannay aad aragteen, qof walba ishiisaa macallin u ah. Waxyaalaha na dhiirigeliyay inaan Burtinle laba kaalin ka furno nagu kalifay, kow waxaa ka ahaa markaan aragnay Burtinle inay isku tashatay oo ay dhistay laami dowladdu dhisi weyda, ay tiri aan 3 kilomitir ama 5 kilomitir ama 8 kilomitir aan dhisno, ayaan waxaan isniri war Burtinle waa nooshahay, aad wax ku darsataan. Sidaas awgeed baana dhiirigelisay. Burtinle way ka horeeyaan dadka Puntland jooga ee waxqabadka iyo isku xirnaanta iyo ka warqabka iyo maaragtay say isuga maaragtay isula xiriiraan way ka horeeyaan dadka. Waxyaalaha na dhiirigeliya marka waxaa ka mid a mar haddiiba iyagu isku tashanayaan, idinkana way idinku tashan doonaane, la shirgooba oo hantidiinna qayb ka mida meesha geystaanu ku tashanay. Marka aanu aragnay sida maaragtay horumarka loo wada guntan yahay.
Mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaanta soo dhaweeyey shirkadda.
Arrintaa inaan iskugu nimid runtii waa arrin qiimo badan ugu fadhida deegaankeenna. Waa arrin ku salaysan horumarinta oo ah laba gacmood oo isdhaafaya, kala faa'iidaysi ku saabsan shacabka iyo dadka deegaanka reer Buurtinle dhammaantood inay si wada jira u soo dhoweeyaan horumarka ganacsi oo ku soo biiray oo ku saabsan batroolka awalba ka jiray deegaamadeenna, laakiin Buurtinle aynu nasiib u yeelannay iyadoo labada qayboodba labadii kaalimo ugu waaweynaa oo magaalada, sidii madaxdii mas-uuliyiintii noo sheegeen, aynu u helnay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrintaas reer Buurtinle aynu ka faa'iidaysanno.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada shirkadda. Waxaan leenahay horumara, horumar gaara, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay degmaduna ha soo dhowayso, ha ka faa'iidaysato.
Kambaniga inuu ku soo biiray oo Puntland Petroleum, runtii annagana sharaf bay noo tahay. Kambaniga shaqaalihiisa iyo cidda keentayna anfac bay u tahay. Waxaan leeyahay wa soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Annaga reer Buurtinle ahaana bilic bay noo tahay oo bilicdii magaalada bay ka qayb qaateen.
Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baa ugu mahadsantihiin inaad degmadii Buurtinle ka furtaan laba kaalimood.
Ama laba fuel station oo waaweyn oo labada koone oo magaalada aad maaragtay ka furtaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan u arkaynaa inaad magaaladii kusoo kordhiseen horumar weyn iyo bilic labadaba, iyo ganacsigii oo aad dhiirigeliseen oo dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland aad u muujiseen in degmada Buurtinle ay tahay meel nabdoon oo la maalgashan karo.
Maalgelinta ay ku sameeyeen Puntland Petroleum magaalada Buurtinle oo runtii hanti fara badan ah, waa uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada kale ee hantida haysataa inay dalkooda maalgashadaan, maalgashigu yeelaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamed Xirsi.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waanu idinkaga mahad celinaynaa runtii maalgashiga aad maalgashateen degmada Burtinle. Ganacsatada kale iyo qurba joogta iyo cid walboo dhaqaale haysatana waxaan usoo jeedinaynaa sida Puntland Petroleum ay dalka iyo deegaanka u maalgashatay inay u maalgashtaan. Dadku deegaankooda iyo dalkooda bay waxay ku yihiin qani, magac iyo muunadna ku leeyihiin. Runtii arrinkaas waa ta'kiidinayaa. Shirkadda Ilaahay ha barakeeyo, dhammaan shirkadaha kale oo jira oo Soomaaliyana Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Reer Puntland waxaan usoo jeedinaynaa insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo, in ay ka faa'iidaystaan adeega ay keeneen oo ay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaanta Daljir.
Mahadsanid Axmed. Wararkii abaaraha haddaan dib ugu laabanno, qaar ka mid a shacabka Puntland ayaa dowladda ugu baaqay in ay gargaar la gaarto dadka abaaruhu saameeyeen. Weli waxaa Soomaaliya ka jira abaaro, gaar ahaan Puntland, waxaana isu soo tariya qayladhaanta dadka abaaruhu saameeyeen ay dirayaan, waxayna sheegeen in biyo la-aan iyo cudurro ay iskugu darsameen. Haddaba sidee loo caawin karaa dadkaasi? Maxaase la gudboon shacabka iyo dowladda? Waa kuwan qaar ka mid a shacabka.
Soo hara marka waa la maarayn karaa shacbiga dowladda iyo habba iyo waa mahadsan tahay. Biyaha maxaa dowlad la geeyo wax ma tarayso. Ceelalaha loo qodo dadka, matooraha loo sameeyo, ceelalaha loo sameeyo. Dowlad lama gaaro, dowladna wax ma tarayso. Maxay tahay kharashka dowladana lagama bixi kara. Kharashka dowladda ku baxaya mid ka yar baa ceelka ku baxaya, ceelkaana ka muhiimsan. Meel walba ceel inay ka qodo dowladda way u istaagto siday dadka biyaha u gaarsiin lahayd. Keliya waxa weeye ayagoo meel walba ceel uga samaysta, inay ceel u samaysaana u faa'iido roon. Biyaha dowladda qarashka ay qaadanayso ka badan ku bixi maayaan matoorada. Matoorada ha loo sameeyo dadka, biyaha loo sameeyo. Maxay tahay meel gaasta haddii biyo matoor looga mido oo dadku biyo helaan, noloshuba sidaa waa dhaami lahayd abaayo.
Run ahaantii waxay ila tahay walaalay, dhibaatadan dalkeena ku haysatay min daraf ilaa dacal, anigu waxaan qabaa inaan looga bixi karin ilaa Ilaahay subxaana watacaala loo laabto oo ummaddu ay istigfaar la yimaadaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Oo ummadda anigu waxaan arkaa in maxaa la yidhahdaa wadadii lagaga bixi lahaa aan weli lahaynin, waayo in Ilaahay la baryo unbaa looga bixi karaa oo la roob doono oo madaxdu maxaa la yidhahdaa ummadda ugu baaqdo in la roob doono. Walaalay, waxaa dhacday hadda ka hor xilligii khaliifkii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa tan oo kale dhacday oo ay ka dhacday magaalada Madiina. Waxaa dhacday in ummadda sidan oo kale ay ku dhacday roob la-aan iyo abaar iyo rafaad oo dadkii maxaa la intaas oo ay saxaaba ay intaasoo maxaa la yidhahdaa ummada ku dhimatay abaartii. Waxaa dhacday in uu dadkii saas oo kale Cumar ibn Khadaab uu yidhi hala gargaaro, in ummadda ay isgargaartay ilaa Ciraaq maxaa la yidhahdayey, ilaa aragtay waddanka Ciraaq oo kale maxaa la yidhahday ay awrka ka soo baxay taageeraha ah ilaa Madiina ay dabada isqabsadeen. Weli yani majaacadii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii way sii socdeen ilaa uu maxaa la yidhahdayey mid ka mid a saxaabada ayaa wuxuu ku riyooday baa le Nebiga sala allahu alay salam. Kadib baa Nebiga wuxuu amray baa layidhi, uu saxaabigaa soo amray inuu Cumar ibn Khadaab wadadii Nebiga uu uga tegay inuu ka leexday. Markaasuu ninkii saxaabigaaba u yimid Cumar oo u sheegay riyada uu Nebiga ku riyooday. Kadibna Cumar dadkii wuxuu weydiiyey inuu ka leexday wadadii Nebiga sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu wuxuu weydiiyey dadkii Cumar, wuxuu yidhi: "Wadadii Nebiga miyaan ka leexday?" Markaasay dheheen: "Haa." "Oo seen uga leexday?" Markaasuu yidhi: "Waxaad uga leexatay," bay dheheen, "inaad Ilaahay barido ayaa waxaa ka horeysa inaad ummadda caawiso oo dhahdo inagu aan isgargaarna."
Waayo gargaarka ugu weyn Ilaahi subxaana watacaala ayaa bixiya. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, ilaahay leeyahay, wardadow ilaahay agtiisa yani fuqara ayaa ka tihiin. Haddaan dhibici rooba walaala cirka laga helin, wax kasta oo yani ama booyad ha la keeno ama qadar ha timaado ama beesha caalamka ha la soo gaadho, waxaasoo dhan walaale waa dhiig joojin. Laakiinse dabarjarka rasmiga ah waxa waaye inay ummaddu ilaahay ay ka roob doonaan oo ay madaxdu ilaahay dadka u barido, ay shacabka iyo dadka rafaadsan ee dhibaataysan in iyo carruurta lasoo saaro oo la yidhaahdo waynu roob doonno oon ilaahay u noqono. Haddii taa la waayo walaale, waxaa dhiig joojinta way iska soconayaan mana joogsanayaan rafaadka iyo dhibaatada. Waad aragta hadda gobolka Gedo, gobolka Baay, hadda goboladana Puntland dhexdiisa waxaa ka jira. Marka waxaan ugu baaqilaa culimada laftigoodu way ka seexdeen arrintan, inay ummadda iyo maxaa lahay madaxda amraan inay dadku roob doonaan oo Ilaahay subxaana watacaala loo toobad.
Waxaa laga cabanaya ugu badan waxaan malayaa waa biyaha, dhanka biyaha ayaa dadku ka cabanayaanin. Marka dee arrintaas waa arrin hor dhibaato badan, Ilaahay baana ka saari karaa. Dad waxaan leeyahay Ilaahay barya inuu raxmadiisa idinku deeqo, oo marka horeeto waa inaa Ilaahay baridaa, Ilaahay baa wax ka qaban karaa, bini'aadmi waxba kama.
Dunyaynu ku noolnahee hadduu dabargoomiyigu, magaalooy daara badan miyaad dux ka maarantaa? Hadduu dabargoomiyigu, dunyaynu ku noolnahe, magaalooy daara badan miyaad dux ka maarantaa?
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal si weyn loogu soo dhoweeyey. Waa kan Axmed Deeq oo mar kale warbixintan Burtinle kasoo diray.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo dalka dibadiisa safaro shaqo ugu maqnaa, gaar ahaan dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya, ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana ka qayb galay soo dhaweyntiisa maamulka degmada, nabadoonnada, waxgarad, mas'uuliyiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa degmada kusoo dhaweeyey Fiqiga gudoomiyaha degmada, waxgaradka iyo nabadoonnada.
Fiqiga waxaan leenahay kusoo dhawow Fiqi, dadkaagii iyo degmadaadii iyo deegaankaagii. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad dalka dib ugu soo laabatid xilli uu marayo marxalado kala duwan oo adag oo abaaro iyo waxsaas ay jiraan. Wanaaggii iyo horumarkii aad runtii aad waday inaad insha Allah aad meeshii aad kasii wadid, aad nagala qayb qaadatid, waan kaaga mahad celinaynaa. Deegaanka si guud waa loogu fiican yahay, wax shidaa kama jira, nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ka ahayn abaarahaas aan ula simannahay Soomaaliya oo dhan iyo Puntland. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu naga saaro.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah isimada Puntland oo runtii howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, shalayna soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, maantana yimid degmada Buurtinle gobolka Nugaal.
Horteena Allah sahlo. Waxaan soo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire Jaamac. Waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan waa nabad, Fiqi waa nabad, waxaad nagaga tagtay nabad, Ilaahay baa nabad nagu kaakeen nagu soo kaceshay. Dalku nabad buu qabaa. Dadka maanta Soomaaliya jooga annaka u fiican saan qabo. Roob yar baa noo da'o xagga cadceedda, qoraxda dhagax, qoraxdhax dhagaxyaha ku soo guuray. Cid kasta oo Soomaaliya waa ku soo guudhay, wax shidaa iyo wax rabshaha iyo wax qulqula midna ma jiraan. Nabad baa lagu wadaaqayaa.
Fiqi, ku soo dhowow degmadaadii Buurtinle oo aad u dhalatay oo aad muddo shaqo uga maqnayd. Waan ku soo dhoweynaynaa. Sidii aad u shaqayn jirtay iyo sidii horumarka degmada iyo Puntlandba iyo Soomaaliyaba aad u haysay baan kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsannahay. Degmadu waa nabad, abaarta waxay aan ahayn abaarta oo Soomaaliya ay la qabto maahane, geed waa Soomaaliya kusoo guurtay. Naqi yar baa meel u dhow oo dhinacan kaa ka da'ay, waa la isugu soo guuray. Dadku waa nabdoon yahay, aad baa loo fiican yahay, waxaan abaartaas ahayn. Soo dhowow Fiqi.
Fiqi, kusoo dhowow degmada Burtinle. Dadkii waa nabdoon yahay sida odayaashu kaaga warbixiyeen. Abaartaa guud oo jirta baa dalka ka jirta, dalku waa nabad. Waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii iyo deegaankaagii oo aad iyo aad lagaaga jecel yahay, dadkaagii oo saqiir iyo kabiir ku soo dhoweynaya, rag iyo dumar. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow degmada Burtinle.
Khayrkii aad ka shaqayn jirtay iyo wanaaggii aad wadi jirtayna, insha Allahu sidii aad u wadi jirtay buu kuu dhowrayaa haddii Alla idmo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, oo runtii ah nin aada inoogu weyn deegaan ahaan markaan ka hadalno ee Buurtinle. Fiqi, waxaan leenahay kusoo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii iyo waxgaradkaagii iyo ummadaadii oo ku jecel oo kuu baahan oo aan marra kaa maarmayn. Si gaara kolley annaga baxda waxbarashada, sidii aad noola shaqayn jidhay baan doonayna inaad noola shaqayso insha Allahu. Meeshii aad ka waday waxbarashada ilaa iyo heer jaamacadeed magaalada inay horumar gaarto, inaad meeshaadi nooga sii wadid baan doonaynaa insha Allahu, iyo wanaaggii kaloo aad ka shaqayn jidhay oo aad deegaankii dalka ka shaqayn jidhay.
Raggii iga horreeya hadalka dhameeyey, Fiqi Cabdinaasir, magaaladaadii kusoo dhawow Buurtinle. Waxay la tahay waxqabadkaaga iyo sidaad wax u qabatay inta tan loo sheegi mayo, hadda inta tan isu sheegi mayso, waa ka warqabtaa dadkaagii iyo degmadaadii iyo deegaankaagii oo baahi weyn kuu qabay. Kusoo dhawow.
Ugu dambeyn, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa maamulka degmada iyo bulshada degmada Buurtinle looga mahad ceshay soo dhaweynta quruxda badneed ee loo sameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala si nabadgelyo ah isugu kan keenay, nimcooyin badanna runtii noo galay oo nimcatulislaam ay ugu weyn tahay. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa khiyaarta halkan ku sugan oo igu soo dhoweeyey degmada Burtinle, oo runtii ah meel aan aad iyo aad u jeclahay iyadiyo dadkeedaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran oo aad igu samayseen oo ay u soo dhoweyseen. Waana dhowahay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo dembigeena inuu dhaafo, ajarkiinana inuu weyneeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa warbixinta iyo intaan maqlaa aad ilada wadaagteen. Waxaad ku mahadsantihiin oo kale dadkii abaaraha maaragtay ay ka dhaceen deegaanadoodii sida loogu soo dhoweeyey deegaanada, oo runtii gacmo furan oo ehelnimaha loogu soo dhoweeyey. Waxaana ku boorinayaa weliba bulshadu inay aad iyo aad uga qayb qaadato dadkaas sidii loo taakulayn lahaa, oo waa la soo dhoweeyey wixii loo awoodo oo maaragtay la dheeryahayna in lagu kordhiyo oo la garab qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anugu kolley muddo idinka maqnaa waa soo noqday, waa tashananaa insha Allahu tacaala si guud iyo si gooni gooniya intaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si abshirta oo wanaagga ah inuu nagu adiyo oo noo waafajiyo wixii khayrkaa oo kolley anugu maaragtay anoo ah hadda cidna waxay dooran baan ka shaqayn jiray. Insha Allahu tacaala wanaaggana waa ka shaqaynaya haddii la haydmo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir.
Mahadsanid Axmed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa dhalinyarada ugu baaqay in ay isbarbar taagaan dowladda cusub iyo dhismaha dalka.
Waa arkayseen madaxweynaha statementadiisii. Waxaa loo diyaar garoobayaa sidii amniga iyo dhaqaalaha iyo nolosha wax looga qaban lahaa. Laakiin haddaan dhallinyaradiisi u diyaarsanayn inay amniga ka shaqeeyaan oo ay volunteer noqdaan oo iyagu isu taagaan amniga dalka sidii gacanta loogu wada dhigi lahaa, maxay qaban karaa? Ya maxay dowladdu qaban kartaa? Muxuu madaxweynuhu qaban karaa? Muxuu ra-iisul wasaaruhu qaban karaa? Haddii aanay wilin qalbiga dhallinyarada ka soo goyn inaanay oo aanay odhan "Yes, waa shaqaynaynaa," oo aanay dhinac iska dhigin arrimaha siyaasadda iyo kala duwanaanshaha. Hadda waxaad moodaa hal page baa la wadayaho, waa tan hore loo wada socdo. Haddii qarannimada ay dib u dhacdo, idinkaa dib u dhacay. Marka waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ogaadaan cidda guulaysanaysa inaanu Xasan Sheekh ahayne, inay iyaga yihiin, inay iyagu guulaysanayaan ee aan madaxweynuhu keligii guulaysanayn. Sidaa daraaddeedna siyaasadda dowladda iyo diyaargarowga loogu jiro dalkani in uu dhaqaaqo inay ka qayb qaataan, guntiga dhisha isaga dhigaan, haddii amni loo baahdo ay ka shaqeeyaan, haddii horumar loo ka shaqeeyaan, mutadawacnimo ka shaqeeyaan, taageerista dowladnimada ay ka shaqeeyaan. Innagu waan ka duwannahay dowlado gaamuray oo adkaaday. Waxaa laga yaabaa markaad Faransiiska joogto, mucaaradka iyo muxaafidka waxay isku hayaan wax yar yar oo ishiiya. Innaga qarannimadeennaaba mar walba khatar ku jirta. Marka waa inaan laga fekerin mucaaradnimo iyo muxaafidnimo, laga fekero dowladnimo, waa in laga fekero qarannimo, waa in laga fekero in aynu ka kacno dhulka oo aynu sare u kacno oo aynu khayrkeen dhaafno.
Sida keliya lagu shaqayn karaana waa dhammaan dadweynaha iyo dhalinyaradu hormuud u tahay oo ka qayb qaata dhismaha dowladda, oo ka qayb qaata dhismaha nabadgelyada, oo ka qayb qaata xoreynta dalka, oo ka qayb qaata isberbertaagga. Yacni hamuunta hadday hal mar la wada dhaqaaqo. Jarmalku markuu dagaalkii labaad burburay ee uu dhulka tegey, 10 sano ka yar baa lagu dhisay. Hadda wuu burburayba, 10 sano wax ka yar bay kusoo kabteen. Dabadeedna waxay caawiyeen waddamadii kale. Ma madaxdii baa samaysay? Ma madaxdaa dhugriyaa dhistay? May, dhalinyaradoodaa dhistay. Dhalinyaradaa volunteer mutadawiciin noqotay. Dhalinyaradaa isberber taagtay inay amniga kala shaqeeyaan booliska. Dhalinyaradaa isberber taagtay inay guryaha dhisaan. Dhalinyaradaa isberber taagtay inay waddooyinka banneeyaan. Dhalinyaradaa isberber taagtay inay horumar ka qayb qaataan. Dhalinyaradaa dowladda u noqotay lafdhabar. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka rabaa sidii dhalinyarada Jarmalku 1945 ay isu berber taageen dowladooda, in 2022 dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan intay differenceska iyo khilaafaadka o dhan gadaal ka tuuraan, inay dowlad dhis iyo qarannimo dhis iyo horumar ay isdaba taagaan. Markaynu guulaysanaynu cirka qabanno, ka mucaarad noqonayo ka muxaafad noqonaya isagay markaa u taallaa.
Barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya Boosaaso, anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya.
Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin. Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin. Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin. Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraad ayay laydaran yihiin. Dunyaynu ku noolnahee, hadduu dabargoomiyigu magaalooy daara badan miyaa dux ka maarantaa? Hadduu dabargoomiyigu dunyaynu ku noolnahe, magaalooy daara badan miyaa dux ka maarantaa? Dunyaynu ku noolnahee, hadduu dabargoomiyigu magaalooy daara badan miyaa dux ka maarantaa? Hadduu dabargoomiyigu dunyaynu ku noolnahe, magaalooy daara badan miyaa dux ka maarantaa? Dirqay noloshii gasho, halkii laysku daawalaa way dhaaftay dadkaygiyo. Dirqay noloshii gasho, halkii laysku daawalaa way dhaaftay dadkaygiyo. Dirqay noloshii gasho, halkii laysku daawalaa way dhaaftay dadkaygiyo. Dirqay noloshii gasho, halkii laysku daawalaa way dhaaftay dadkaygiyo. Damqada gurmadoo u kaca, daraanka wadayo, daraanka wadayo, waraabi dadkaaga biyo, ufidi daliilaahay gacan, ufidi daliilaahay gacan, ufidi daliilaahay gacan, ufidi daliilaahay gacan. Damqada gurmadoo u kaca, daraanka wadayo, daraanka wadayo, waraabi dadkaaga biyo, ufidi daliilaahay gacan, ufidi daliilaahay gacan, ufidi daliilaahay gacan, ufidi daliilaahay gacan.
Iyadu isu daacad noqon, darxumay u idlaanaysaa. Ummadan isdar yeeline, iyadu isu daacad noqon, darxumay u idlaanaysaa. Ummadan isdar yeeline, iyadu isu daacad noqon, darxumay u idlaanaysaa. Ummadan isdar yeeline, iyadu isu daacad noqon, darxumay u idlaanaysaa. Siyaasi codoonayo berriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo berriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo berriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo berriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay? Xisbiya dowladiyo shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaa dadkii ee gurmada. Xisbiya dowladiyo shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaa dadkii ee gurmada. Xisbiya dowladiyo shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaa dadkii ee gurmada. Xisbiya dowladiyo shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaa dadkii ee gurmada.
Damqada gurmado u kaca, daraanka awoodayo, daraanka awoodayo, waraabi dadkaaga biyo, ufidi dar Ilaahay gacan, ufidi dar Ilaahay gacan, ufidi dar Ilaahay gacan, ufidi dar Ilaahay gacan. Damqada gurmado u kaca, daraanka awoodayo, daraanka awoodayo, waraabi dadkaaga biyo, ufidi dar Ilaahay gacan, ufidi dar Ilaahay gacan, ufidi dar Ilaahay gacan, ufidi dar Ilaahay gacan.
Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisaan ku kulmi doono, nabaadino.